The people united will never be defeated. The people united will never be defeated. The people united will never be defeated. And that's what happened today. Today, the people stayed, they showed up, they made sure that the drivers who have been for years been exploited, they put that in front and they said that profit is more important than people. That profit is more important than people. So alhamdulillah, maanta waan guulaysanay, meel fiicanay noo imaatay. Maanta waxaan tusanay stateka Minnesota that dadka aa ka muhiim badan than, maxaa la dhahay, profit ama lacag. So dadkaa ka muhiim badan maxaa la shaqo kasto, that human beings are more important. Taasaa maanta waxaan muujinay. Meel fiicanaa lasoo keenay barnaamijka. Haddana wuxuu aadi doonaa floorka oo wax yaraa ka dhiman mashruuciina inaa meel marino. So insha Allah, ayadoo saas ah, waxaan haddana ku soo dhawaynayaa maxaa la guddiga, the executive director, the chair of Mulda, insha Allah, Brother Eid Ali, insha Allah. Hala soo dhaweeyo Brother Eid Ali.
Thank you, Brother Khalid, and thank you, thank you, thanks to all of you. Soomaali baan ku hadlayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ciid Yuusuf Cali, sida walaalkii Khaalid uu sheegay, waxaana guddoomiyaha ururka Mulda oo ah ururkii mataqaanaa muddada soo waday hawshan oo run ahaantii wakhti badan iyo juhdi badan iyo mataqaanaa dhaqaalaba geliyey. Alxamdulilah, maanta waxaan taaganahay meel hawshii ay gebageba tahay. Marka waxaa caawa saaka sidii 8dii aan usoo kacnay oo haddeer ay tahay close to 10 something habeennimo aan u taagnin halkan inaan lugtii ugu dambeysay ee sanadka inuu Ilaahay ina dhaafiyey. Waa guul weyn oo dhammaanteen bay inoo soo hoyatay.
Allahu akbar, takbiir.
Guushaas waa guul aan wada leenahay. Haddii aan ka soo bilaabo darawallada, aan ku xijiyo xildhibaanada, aan ku xijiyo community mataqaanaa leaderska kale ee habeenii maalinna mataqaanaa na garab taagnaa, haddaan ku xijiyo culimada, dhammaanteenba waa guul aynu ka wada qayb qaadanay. Insha Allahu tacaala, biilkeennana wuxuu gaarayaa maalin dhow floorku gaaraya, xagga Senatekana floorku tegaya oo sugaya, insha Allah loo codayn doono. Xagga Housekana sidoo kale floorku tegaya maalin dhow, wiig iyo xoogaa wax ka yar biilkeenna waxaa saxiixi doona haddii aa la yidhaahdo governorka. Waana guul dhammaanteen inoo soo hoyatay, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Mar kale waxaan mahad gaara iyadana mataqaanaa Ilaahay ka sokow uga mahad celinaya xildhibaanada saacaddaa nala taagan oo maalin Ilaahay keena nala dagaalamaya, habeen iyo maalin nala dagaalamaya, oo ah caawa waqtigaa la jooga halka nala jooga, uu u horeeyo Senator Faatax oo ah geesigeenna ugu weyn.
Masha Allah.
Oo ah chief authorka Senateka. Waxaa mahad kale aan u celinayaa xildhibaanad Hodan oo ah chief authorka Houseka, oo run ahaantii haddeer aan filayo inaan lala joogin maadaama waqti dambe ay tahay, laakiin aan uga mahad celinayo. Waxaan u mahad celinayaa Maxamuud Nuur oo ah xildhibaanadeena qaaliga ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaan Samakaab oo isagana ah xildhibaanadeena qaaliga oo run ahaantii nagala soo qayb qaatay hawshan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Senator Zaynab Maxamed oo iyadana nala joogta caawa, waqtigaa nala soo gaartay. Dhammaan xildhibaanadeena qaaliga waxaan rajaynayaa insha Allah inta ka dhiman biilkana inay mataqaana nala riixi doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Haddana waxaan ku wareejinayaa Senator Faatax.
Waad mahadsantahay. Thank you so much, walaalkay Ciid. Magacayga Cumar Fatah, State Senator, District 62. Last year, when this was first brought to our attention, I made a commitment to all of the drivers. I made a commitment to the drivers. I made a commitment to Eid, to our lawyer, the lawyer Stephen Cooper, and our colleagues that I'll do whatever it takes to pass this bill. And I made that promise that we will pass this bill. So today, Alhamdulillah, I'm proud to say that we were able to finish the last stage of the committee process. We passed through the Judiciary Committee today. And that happened because of you. Today, we've seen the drivers, each and every single one of you, spend long hours waiting.
No, it happened to you too, Guys, too.
Long hours. Thank you, thank you, thank you, thank you. Long hours, long hours means lost wages, right? So that means you took a lot of sacrifices to be here. And this isn't the first time. We've seen you guys come out for every single committee, every single rally.
And you guys understand that it takes sacrifice to achieve victory. And because you are united, because you keep showing up, because you keep fighting, because you keep showing that you care, and because that they now hear you is why we're here today. So yes, you have five of us elected officials here today to help support you, but we are nothing without you. We're here because of you. You got us here.
And remember, guys, it's nothing without God too.
Thank you. Absolutely, absolutely, absolutely.
It's all God's plan.
Yes. So I just want to make sure that it's very clear that it is the hard work of all of you. It is the hard work of our leader Eid here, who had a vision and executed that vision. It's the hard work of Mr. Cooper, who's been available 24/7 for us.
Thank you, sir.
And
Thank you. To be
And the next step right now is we're going to head to the floor of both the Senate and the House. I'm confident that we will pass both bodies and we will have the governor sign the bill.
Yes.
And this is because of you. This is because of each and every one of you, and we will all celebrate this victory together because there will be thousands of drivers that this will impact. Thousands of drivers who this is their sole income. Thousands of drivers that they rely on this to pay for their food, put food on the table for their kids, pay for their child care, pay for the kids' tuition, pay for their gas, pay for their basic needs.
Yes, sir.
So this is going to impact thousands of lives and make a big difference, not just for the wages, but for the protections. Because right now you're driving with zero protection. But we're here to say no more. No more. No more. No more. No more. No more. We're here to say no more. No more. And we're going to make this a reality. Thank you so much. And I'm going to pass it to Mr. Stephen Cooper.
Thank you. Thank you. Thank you very much. You know, this was a great victory today. This was one of the committees we had the hardest time getting through and getting past. But everything that was just said is absolutely true. It took four or five different components. A man who is going to stand up to everybody and everything, amazing. You guys don't even know what he did. A man who took nothing and organized it into a powerful group. Absolutely true. All of you, not just today, my goodness, stayed all these hours, not just today, but virtually every step of the way. But there's two more steps, don't forget. There's two more steps. We need those two more steps. But what we have here is the perfect storm. We've put together, and you don't often get this powerful
Yes, that's right.
Yeah, the big
unless you fight for it.
That's right.
But you guys really fought for it, and we all really respect you.
Right.
The people united will never be defeated.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay oo guusha ina siiyey. Ilaahay hadduusan guul ina siin, waxba ma noqon lahayn. Ma xasuustaan maqribka ka hor waxaan samaynay? Maqribka ka bacdi markaan tukannay maxaan samaynay? Waa ducaysan, Ilaahay baan barinay. Maxaan nidhi? Ilaahuna guulee. Waxaan rabaa inaan hadalkay ka hormariyo inaan u duceeyo our hero, Senator Faatix iyo xildhibaanadooda, laakiin Senator Faatix gaar ahaan oo ah nin dhallinyaro ah oo brave ah oo geesi ah. Waa hero, waa halyey. Senator Faatix Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay balaayo dhan ha ka ilaaliyo, wakhtiga iyo energyga uu gelinayo gurigiisa Ilaahay ha ka siiyo. Afarta xildhibaan oo kale, waxaan nahay dad aad u nasiib badan. Waxaan haysanahay shan xildhibaan oo dhallinyaro ah oo akhlaaq leh oo muslimiin ah oo danaheenna habeen iyo maalin u taagan. Biilkan keliya ma aha. Hadday noqon lahayd family leave, hadday noqon lahayd ribo la'aan in la helo, hadday noqon lahayd PCA-ga, waa yeelka guryaha lagu hayo oo lacagta laga goynayo, hadday noqon lahayd free college oo inay, maxaan ku irahdaa, ardadeennu ay lacag la'aan wax ku dhigtaan, hadday noqon lahayd mental health iyo opioid, qof aan wax qorin iyo qof aan lacag daarin male. Millions of dollars bay communitygeena soo gelin. Intaa keliya ma aha. Waxaan waa xasuustaan Star Tribune waxaa lagu soo qoray markii Minneapolis laga adimay, "Allahu akbar, Allahu akbar." Maxaa ku xiga? Waxaa ku xigtay argagixisinimo. Meeshana waxaa lagu qabtay press conference, Hodan iyo maaragta xildhibaan Hodan iyo Keith Ellison iyo everybody, maxaan ku xildhibaan waxaan umalay Maxamuud Nuur, way condemnation bay ku sameeyeen. They condemn, waa maageen. Maalintii ku xigta waxaa lagu soo qoray apology lagu soo qoray. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego saddex arrimood. Mid, waxaan rabaa inaan idhahdo darawalnimada gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Meeshan waxaa ku soo gaadheen midnimo, waxaa ku soo gaadheen hoggaan, waxaa ku soo gaadheen leadership. Annaga haddaan culumanahay, waxaa noo timid MULDA. Waxay yidhahdeen, "Waxaan wadanaa dhibkan, maxaa idin haystaa?"
Lacagtii waa nalaga goostay oo waxaa nalaga xirtay appkii oo dhibaatadan haysata wax nala qabta. Waxay noo sheegeen waa garannay. Isla markiiba waxaan ku nidhi waa idin garab istaagaynaa, habeen iyo maalinna waa garab istaagnay haddaan nahay culummadii gobolka Minnesota joogtay. Middaa wax ku gaadheen waa organizationkiina iyo leadershipkiina, midnimadiinna iyo organizationkiina iyo leadershipkiina. Qofka kale aan u mahad celinaya waa Ciid oo runtii good leadership muujiyey, dagaalamay, dadaalay. Isku xiraada, isku xiraada. Qodobka labaad, hold on, qodobka labaad waxa waaye, waxaan joognaa Minnesota. Waxay dhegaysta darawaladan rabaa inaan la hadlo. Uber keliya ma aha, waxaa soo socda biilal tiro badan, sanadka dambe imaanayaan, sanadkeenana yaalaan. Waxaa loo dagaalamaya waxbarashada carruurteenna, waxaa loo dagaalamayaa guryaha, waxaa loo dagaalamayaa opioidka, waxaa loo dagaalamayaa masaajideenna iyo diinteenna. Minnesota marti kuma nihin, waa degannahay, citizen baan nahay, cod baan leenahay. Markii la idiin baahdo siyaasaddii waa barateen, waa inaad soo baxdaan. Diyaar ma tihiin? Waxaan ku gebagabaynayaa, waa guulaysanaynaa. Xildhibaankan ku wareejinayaa raallaada. Waxaan ku gebagabaynayaa, wax yar baa inoo hartay. Intaa inoo hartay aan gacmaha is haysanno, aan isugu nimaanno. Ilaahayna guuleeyo, Ilaahayna guuleeyo, Ilaahay meeshaan u soconna hana gaarsiiyo. Aad baa u mahadsantihiin, Xildhibaan Samakaab.
Salaamu calaykum. Guulaysta marka hore. Midnimadiinna iyo horumarkiinna haddaynan maanta idisku duubneedeen, wax hagaagi lahaa ma laha. Laakiin waxaad ogeynayn baa jiro. Ninkan Senator Fatax wuxuu u istaagay sanadka inuu dhaho ma codaynayo haddii kan aan la pass garayn. Waana ku mahadsan. Midnimadiinna waxayna tusaysaa awooddiinna, horumarkiinna, wanaaggiinna. Laakiin idinka hadday isku xirnaadeen, wax hagaagaya ma leh. Biilkan keliya maxaa ugu imaanaysaan? Maalin walba noo imaadona taageera. Wax fiicanaa laga hadlaya, waxaa laga hadlaya guryaha laga hadlaya, carruurtiinna waxbarashadoodaa laga hadlaya. Ma ogtiin in aan school free college Senator Arthur ka ahaa, anigana ii sheeg ka author ka noqonnay, oo biilashaasaan soo wadno oo iskuullada dhallinyaradeenna inay aadaan wax bartaan? Wax badan oo wanaagsanaan nii qabanaynaa. Idinkana waxaan doonaynaa sidaas iyo laba jibbaar inaad noo garab istaagtaan. Waxaan joognay maanta meeqa saacaan joognay? 14 hours aan joognay. 8da subaxnimaa imaanay, carruurteennaan ka soo tagnay, reeraynaan ka soo tagnay. Waxaan inta u imaanay inaan maanta idinka wax nii qabanno, xuquuqdiina nii suubinno. Uber and Lyft waa billionaires waaye. Lacagtuu qaatay 40 million plus oo bonus u qaatay, 40 billion. Intaasoo lacag ah waxay ku soo noqon idinkaa suubiseen shaqadaas. Annagana waxaan nahay sharciga awood yeesu lahaan ama ha lahaado, waxaan ku qabanaynaa sharciga inaan marinno oo nila jirno. Dadka had iyo jeerna soo doortay baan dhegaysanaynaa, idinkaa nila shaqaynaynaa. Saasoo kalea maa walba dad badan oo ajnabiga noo soo wacan iyo dadka meelaha degan, waxooda dhamna waa fix garaynaa. Marka na soo waca, nala soo xiriira. I just want to thank for all my colleagues who has worked day and night to figure out this bill. It takes more than a year now that we've been battling with this bill, but it will show up on the floor this week or early next week. And we will let you know, and we will pass this bill from the Senate side, and we will pass from the House side.
Bismillah. Waa mahadsantihiin xildhibaanada. Runtii waqti dheer baa lasoo ya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aan ismaqalno. Runtii sida la sheegay, hours badan baa joognay. Waxay u gaartay Ilaahay awooddiisa ayaan ku galnay guushan iyo annagoo mid noqonnay. Runtii wax walba oo loo istaago oo dad u istaagaan oo isku xirnaadaan oo midnimo ay ku aadaan, waxaanoo kale ayaa ka dhasha. Runtii guul baan gaarnay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa labada session oo soo socda, Houseka iyo Senateka, inuu Ilaahay noo fududeeyo. Governorkana mataqaanaa ii sheeg ee daskiisaa la geenayaa, waana la guulaysanayaa. Wax walba oo dhacana waxay ku dhacaan unity iyo dad organize oo runtii is abaabula. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya walaalka Cabdulaahi Faarax oo habeen iyo maalin u taagnaa biilkan ka shaqaynayey, runtii shaqo fiican ku qabtay, aan markasta isku arkaynay Capitolka, oo halbowle waa communitygan.
Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa walaalka Cabdullahi Farax.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan rabaa horta hore kulligiin alxamdulilah dhaha, alxamdulilah dhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Lain shakartum laaziidannakum." Haddaa Ilaahay shukrisaan, Ilaahay wuu nii kordhinayaa. Run ahaantii waxaan rabaa inaan u mahadiyo walaalaha aad uga soo shaqeeyey, xildhibaanada, community leaderska, walaalkii uu ka mid yahay, iyo dadka runtii aniga dadka albaabadan ku soo gargaraacaa, taleefanaan wacaa, saan meeshaan u keeno maalin walbo. Laakiin waxaan arkay team ya oo duulaayo ya oo airportka iyo meel kasto. Runtii alxamdulilah, markaan arkay oo walaal Ciid uu ila soo xiriiray, uu dhahay, "Niyahow, baasha waa lagu baahanya, soo gal," oo aan arkay, waxaan dhahay, "Niyahow, aniga idinka wax kasta waa haysataanaan," dhahay, "aniga xoogaa yar waan itootoosinayaa leh wax yar." Maalin baa training wada qaadanay. Kabacdi waxaan arkay nin kastoo senator ah iyo gabar kastoo senatarad ah iyo houseka waxaa loogu tagay guryahooda iyo waxaa loogu tagay ofisyadooda. Horta waxaan seeyaa takbiir. Horta hore, maasha Allah, Ilaahay tiimkan siday isku jecel yihiin, siday iskugu xiran yihiin. Aniga waxaa waaye maalmo badan isla joognay, waan arkay. Runtii waxaa waaye Ilaahay subxana wa tacaala uu guulaysiinayaa. Laba mar labaa noo hartay, waa houseka, floorka houseka iyo senateka. Labadaasna insha Allah waa ka guulaysan doonaa. Waxaan rabaa dadkana daawanayo, haddaadan maalmahan imaanin, wax badan baa kaa maqan. Waxaan rabaa inaad imaatid mar walbo aad ka maqashid walaalaheen ee meel kasta kugu imaadaan. Walaalo, adaa lagu dadaalayaa. Haddaad tahay qof walbo Soomaali ah, qof walbo Muslim ah, annagaa u dadaalan. Balse iska daa Muslimiinte, the whole state will benefit from this bill. So insha Allah, markaan albaabada kugu imaano, markaan ku soo wacno, imow, bill walba u imow. Danteenna waay, dan guudaan ka hadlaynaa. Jazaakum Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Magacay waa Wardheere, Maxamed Wardheere. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Anigu dadkii late-ka yimid baan ahay, laakiin waxaan ku aaday fursad la guulaystay. Weligaa guulma ku aaday? St. Paul baan degana, xaafadda waa ka soo lugeeyey. Markii la ii sheegay xaaladdu inay adag tahay, suitkaygaan soo gashtay. Aad baan ugu faraxsanahay. Senator Faatax, Ciid iyo akhyaartoo dhan, waxaan idin leeyahay shaqo fiican baa qabateen. Waa idinla jirnaa insha Allahu tacaala ilaa inta dhammaanaysa. Dadka Soomaaliyeed na daawanayaan waxaan u sheegaynaa, waxaan bilow wey, wax badan xuquuqaan leenahay waa inaan dhacsannaa insha Allah tacaala. Waana mahadsantihiin.
Y me siento un poco nostálgico porque, pues, la verdad, la victoria fue de nosotros. Y sin Dios no somos nada tampoco. Entonces, les quiero dar gracias a todos los senadores que estuvieron con nosotros, como Mr. E, que ha luchado como un león enfrente, siempre, siempre enfrente, y la victoria la llevó adelante, adelante, y hasta ahorita la hemos ganado. Yo sé que falta un poquito más, pero la vamos a ganar. Yo sé que estamos a ya un pasito más, pero eso no es nada ya. Ya todo lo pasamos. Y me siento orgulloso de todos los drivers que estuvieron con nosotros. Y pues hemos luchado juntos. Y la victoria no solamente de una golondrina, es de muchas golondrinas y muchas, muchas palomas que vuelan alrededor juntas y nunca se dan a vencer. Y hemos ganado ahora. Muchas gracias a todos.
Thank you. Thank you, brother.
Okay, hi everyone. I just want to say something. I moved here last year from New York. Only person that I know is at home with me. I didn't know anyone here in the state of Minnesota. I was all alone. I feel all alone. But thank God I have a family here. And although we are different from different cultures, but we all stand for the same and we stand firm for the same cause. And I thank Eid, Senator Fatah, Mauricio, and all the people that I meet here that I feel that we're here and we stand in solidarity. And I mean, all the other drivers out there that didn't come to support us, we still have two more bills, two more time to go to that floor. We need all of you here to support us because at the end of the day, we all eat the same meal because of all that we put out here today. So we ask all of you to come out and support this bill. Thank you all.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waxbaad hilmaanteen.
Waxbaad hilmaanteen. Warna waxaad hilmaanteen ninka Cabdixakiin ahaa hilmaanteen, habeen iyo maalin taagan, ninka codkeena meesha dheer gaarsiiyey. Cabdixakiin baa hilmaanteen. Maasha Allah, maasha Allah. Aad baad ninkaa la qaada aad aragtaan waa ninkaa habeen iyo maalin aan seexanin oo noo taagnaay. Marka waxaan meesha kale uga mahad celinaa lawyerkeen hadda wuu tagay, walow af Soomaaliga inaan barnaan rabnaa, waa ka shaqeynaa af Soomaali inuu barto. Master Cooper aad buu u mahadsan yahay. Thank you so much. Marka haddana waxaan guddoomiyahan ku wareejinayaa.
Maanta guusha na waafajiyey iyadoo 10-ka habeennimo ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala meel fiican baan maraynaa. Ilaa hadda floorka ay noo dhiman tahay. Marka guushaas Ciid iyo lawyerka iyo senatarada iyo Houseka dhammaan waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxana wa taala inuu khayr siiyo. Darawallada taageera iyo habeenii maalinba u taagnaana, congratulation. Haddii caawa waxa weeye waa seexanaysaan caawa, hurdada hurdo fiican baa la seexanaya. Maasha Allah, maasha Allah. Congratulation, Mr. Ciid. Thank you so much.
Thank you.
Darawallada waa in hadlaan.
Anigoo ani waxaa la dhahaa Axmed Cumar Bulqaas oo ana ku hadlaa magaca darawlinta Uber and Lyft. Waxaan halkan u mahad celinayaa guddoomiyaasheena Ciid all asxaabaan oo kiiskan billka noo keena floorka. Sidaan hore u sheegnaba, waxay dhaheen way aqbali waayeen kiiskan suu u imaado floorka. Mucjisuu ku imaado, mucjisaan lagu pass garaynaya insha Allah. Inta ka dhimana iyagaa noo dhammaystiraayo. Waana garab taaganahay, hiil iyo hoo, dhaqaalo, xoog, waxaana wacdiinba WhatsAppkaasaan ka wada xiriirana insha Allah. Waan niin mahad celinaynaa anagoo darawlinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cigalle. Dhammaan waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan darawallada wakhtigooda iyo juhdigooda geliyey. Waxaa kaloon u mahad celinaa dhammaan guddigii hawshaan isku abaabulay oo guddoomiyaha ugu horeeyo, lawyerkeenna, cameramanka Cabdixakiin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee iyaguna nala qaatay ee taageerada noo muujiyey, hadday noqon lahayd culummada masaajidada iyo dadka makhaayadaha jooga ee iyaguna qalbiga naga taageersan, walow aysan noo imaan qaarkood, haddana qalbiga naga taageersan. Ayagana taageeradaas qalbiga ay naga taageersan yihiin, waa mahadsantihiin Allah insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa, si gaara u salaamayaa oo una mahad celinayaa darawliinta sharafta qiimaha leh ee har iyo habeen nala taagan. Mararka qaarkood waxaa dhacda inaan ugu yeerno wax ka yara 45 minute ama one hour. Waan si weyn ayaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee mar walba noo ajiibaan. La'aantooda wax ma qaban karno, waxna ma nooma qabsoomeen. Horta marka koowaad mahad ballaaran ayagaa iskale. Marka labaad, guddiga sharafta leh ee qiimaha leh ee har iyo habeen u taagan, ee xilli walbaba aan ka daalin inay howshaan qabtaan kuna qabtaan si oo mutadawaca. Marka iyagana waa mahadsan yihiin. Waxaa kaloo si gaara uga mahad celinayaa xildhibaanadeena sharafta iyo qiimaha leh ee iyagana mar walba u taagan inay arrinteena socodsiiyaan. Falilaahi alxamdu wanicma. Ilaah baana siiyey darawliin na ajiibta, Ilaah baana siiyey xildhibaano na garab taagan xilli walbaba. Halkaan maynan soo gaarnin haddaynan darawliinta ahaan lahayn, haddaynan ahaan lahayn xildhibaanadeena. Marka haddeer arrimihii waa barannay, mar walbana waan ku soconaynaa insha Allah. Annagoo bilaaw ah oo wax ka yar hal sano jirna ayaan halkaan soo gaarnay. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa inaan intaan ka badan aadi doonno maantay. Marka hadalka waa iga dhumay, waa aad baan u faraxsanahay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, Abdihakim. Thank you, Somali National Network TV, SNTV. We sincerely appreciate your hard work. We feel that your journalistic is the best tradition. We as Mulda team really appreciate your accuracy and clear reporting. Thank you, Abdihakim. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa darawaliinta saakii aroortii ilaa hadda meesha kusoo gaaray, mar walba muxuu ahaa biilkooda u hiilinayay, xilli walban u baahano imaanayay.
Khayr Allah idin siiyo. Waad guulaysateen, dhammaanteen waan guulaysanay. Xildhibaanadii ayagana taageeray mar walbana muxuu garabkeenna ahaa, dhammaan ayagana waan oga mahadinaynaa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allihiina abuurtay ee meeshaana keenay ee maanta inaan ku guulaysanno sababta uu ahaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa xildhibaanadii, darawliinta oo ilaa saaga taagnaa iyo guddiga oo iyagu shaqadoodu iska joogta iska tahay, habeen iyo maalin shaqeeya. Dhammaan waa u mahad celinaya oo guddoomiye ugu horeeyo. Marka waa in salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan ka bacdigeed waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Insha Allah Ilaahay horta waa nagu gulaya. Waxaan meeshaan la dirirno dagaalkii in badan aan ku jirnay. Wax walba waxaa la isku daya caawa in nala dilo, laakiin xag Rabbi baan ka dhiman weyne insha Allah, iyo darawaladana cududda aa ku soo baxdeen baan ku dhiman weyne horta. Marka mar kasta haddii la helo unity, waxba lagaa qaadi mayo. Waxaa isku daydaan bes ah wax kasta oo communitygeenu u baahan yahay inaan midnimo iyo niyadsan aan la nimaadno bes ah. Ilaahayna aad aamintid oo alla isku xirtid. Hal mar baad dhimanaysaa, hal marna waad dhalatay. Wax kale ha aaminin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacay waa Maxamed. Dhammaantiin waan salaamayaa, qof walba mansabkiisaan ku salaamay. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, u mahad celinaynaa qof walba. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan darawaliintii ka soo qayb galay arrintan muddo soo socotay. Guusheedii buu Ilaahayna waafajiyey maanta. Saaka 8-dii baan halkan nimid, halkan waa 4 saac. Alxamdulilah bifadlillaah. Marka insha Allah aan sii soconno, aan isku xirnaano. Qof walbana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsado oo walaalihiisana ha garab istaago. Insha Allah isku dardaarmeynaa inaan isgarab galno insha Allah subxana. Wasalaamu calaykum.